Barnaamijyada dadka usoo bandhigaan runtii dadku ay ku qanci karaan. Anigu markaan ku leeyahay Muuse creditkan uu helay oo bariga kasoo helay, xisbiyada mucaaradku haddii ka daba tegi waayaan, waxa weye meel xun baa laga doonaya.
Xisbiyada mucaaradku siyaasadoodii waxay noqotay eeg
Mawlido, mid baan kuu ogahay.
Yaro kaadi. Xisbiyada mucaaradku siyaasadoodii eeg, siyaasadda xisbiyada Waayo, dhegeyso, intaasumaa ku daraya, waa idinka baxaya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Xisbiyada mucaaradka siyaasadoodii waxay noqotay siyaasad Muuse u hiilinaysaba. Waxaa lagu odhanayaa isaaqnimada ha laga shaqeeyo, qarannimada ha la wado, ha la duuliyo, qofka caynkan iyo cayn. Eeg, Muusena dhibaatadiisu waxa weye ninkani ku tegayaa un in lagu jiqsiiyo, qorigana dhuunta lagaga qabto oo la dhahdo Muuse kursiga iskaga deg.
Isaaqnimada waxaa isagaa ku joogaya isaaqnimadii waxaas.
Laakiin xisbiyada mucaaradka maanta maxay taagan yihiin? Yaan qabyaaladda hoos ha loo dhigo, maxay ahayday, isaaq waa isku mid, Somaliland qaranka ha laga shaqeeyo. Waxaas dee maaha mucaaradnimo, ma garatay? Saacadahan la joogana haddii dadkiina iminka dadkiina waa loo mideeyey, xisbiyada
Waay, waa mahadsan.
Qodob baan ku darayaa.
mucaaradka laftooda taa kala shaqeynaya.
Waay, sida ninkaas
Mawlido, horta aniyo Muuse inuu xoogaysto niyahow, waxaaba niyo sabadgaraynaya qoladii huwinta, ma fahanti? Anu waa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Niyahow, shalay wuxuu tegey ayaanta dhood Oog ba isaga tegey, ma garat?
Haye.
Oog iyo meesha la yiraahdo Guumeys intay isku jiraan waa og tahay, ma garat?
Ha, nimanku waxaad moodaa inay isagana taageersan yihiin, sax?
Way soo qaban kareen. Anuu shuruudaha aan nimanka SSC aan uga haray waxa weeye ninkaas inay fashiliyaan oo Oog qaataan oo Caynamo ay qaataan baa rabay, ay gudaha Somaliland galaan oo Muuse hadhow la yiraahdo Muuse wadankii waa bixisay oo hadhow xilka sidaa ku waaye, ma garat? Dee ninku soo weeraraya haddaad tiraahdo anuu weerari mayo, dee waa waali waalida ugu xun, ma garat? Nimankan SSC anagu waxaan u saboodgareynaynay ilaa Laascaanood aan u imaanaynay oo ciidankii u keenaynay ilaa Burco korkeeda inaan tagno, Muusena hadhow la yiraahdo Muuse ciidankii iyo qarankii mee, ininkuna aad jaanis heshaan, ma fahanti?
Waa gartay.
Nimankan jaaniskii way sameyn waayeen. Ilaa haddana garaadadii waxay leeyihiin annaga dhulkayaga dhaafi mayno. War nin kuu soo socdaa inaad ka hortagtid maahane, fadhi kuuma yaal, ma fahanti?
Qofka fadhinuhu uma yaallo mee waaba arrintaas waa boqol
Haa, nimankaan fadhi uma yaal. Nimankaan haddaba SSC waa is dhiibeen, annagiina ninkaan waa nooga leexan waayeen. Annaga waxaan ku nidhi annaga nooga leexda ninkaan, annagaa naqaanee.
Puntland ahaan miya?
Haa, Puntland ahaan annagaa gelayna si aan Oog iyo Caynamo iyo Burco korkeeda aan imaan. Hadhowna aad ku doodid adiga wadani ah inaad tiraahdo hadhow war wadankii Muuse waa ku ciyaartay waana baaba'ay, Muuse iskaga tag, anna jaanis bay heli doontaa. Laakiin annagu haddaan iska fadhino nimanka, haddaan fadhino meesha la yidhaha Guumays, Guumays xadkayaga ma aha. Annaga xadkayaga waxa weye labada gaatamo wey. Run baan kuu sheegay, nimankaa Dhulbahantaa nahaya oo ilaa hadda nahaya, gacanta nahaya maaha. Labadii gaatamaan u tegi lahayn, moogtahay? Xadkayagana wuu ayaanta dhowrey. Laakiin nimankaan anigo nimanka intay baqsadeen 15kii sano labada lugood gooyey oo baqaya oo cararaya, ma garat? Labada gaatamaan waa baqayaan, haa, because nimanka waa ka awood badnaayeen, ma ogtahay?
Dhulbahantaa baqaya marka, Dhulbahantaa baqaya leeyahay.
Haddana annagaa u bajinay, soo ma ogid? Nimankii taangiyada watay oo hubka watay oo Gooja Cadde iyo Maraaga u daatay annagaa ahaayeen, ma fahanti? Annagaana ciidanka Somaliland jibinay, haddana annagaa jibin lahayna. Nimanka Dhulbahanta hanaga hor leexdaan keliya, labada gaatimaa tegaynaa oo wallahi bay ku sheegnaa, ma garat? Waxaana ku diidanaya waxa weeye Muuse waa indha la-aan buu ku socdaa. Ininkuna jaanis baa heli doontaan hadhowna heshiis waxaan gelaynaa ininkii annaga ah. Ininku waxaa tihi dad fiican oo maaragtay nimankiina Garxajis dad nolosha iyo maaragtay derisnimada xeerinayaa tihi. Laakiin ninka Habar Awalo Gebile ka yimi oo aanan aqoon maaragtay dhul uusan lahayn aanan garanayn micnihii dhibaatada uu wado, Gebile hala aado iyo Wajaale, ma fahanti Mawlidow? Laakiin hadda kirid buu xoqday, waana soo noqonayaa ninkaas, saa isleeyahay, because
Markaa Suldaan, maxaad labada gaatimo u tegi weyday markaa idinku haddaba jeefantii?
Hadda Dhulbahantaa naga hortaagan labada gaatimo. Nimankaan Jaamac Siyaad iyo nimankaan ugaaryahankaabaa diidan. Anugu maalintii waxaan ku nidhi
Markaa Jaamac Siyaad loo taagan Cabdixakiim.
Wallahi waa runtiis.
Anugu nin Majeerteenaan Cumar Maxamuud day taangiyada anaa lahaa nimankii Gooja Cadde Maraaga Day Maraaga nimankii tagay anuu ahaa, ma garata?
Wallahi waa runtiis. Wallahi waa runtiis, anagaa hortaagan.
Nin Cumar Xamuud aan ahay. Laakiin Dhulbahantaan waxaan ku haystaa, warniyow ninkii kugu qabsada maaragtay okiyaalahaaga dharkiisana ku qabso, isagoo dhanna wareeri, labada lugoodna ka jar. Muuse nimankaana hortaagan xeerinaya waxay ku hayaan beesha caalamka ka baqaynaa.
War beesha caalamka Muuse kama boqo, adu maxaa uga baqaysaa? 100 jeerna waa ku nidhi, ma garat? Muuse beesha caalamka markuu Laascaanoo duqeynaya kamuuse baqayn, waa u jeedin. Laakiin haddaad tiri anu beesha caalamka, beesha caalamka ma waxay qabataa harti keliya? Nimankan Dhulbahanta baa na hortaagan. Wallahi inaan Mawlida been kuu sheegin, nimankan Dhulbahanta labada gaatib inaad tiri na hortaagan, ilaa Garaad Jaamac baa na hortaagan. Nimankan garaadada isku sheegay oo Dhulbahantay siyaasadda ha ka baxaan, guryahooda ha aadaan, dhaqankooda ha aadaan. Nimanka iyo annaga halaisku kaayadaayo oo wallahi bilahi tullahi waa runtay, annagaa soo qabanayna Muuse. Waxaan u diidanahay SSC wax kale ma aha inaadan Muuse waa nin mujrim ah, dad badan laayay. Nimankaa Dhulbahantaa iga hortaagan. Markaan kuleeyahay Khaatimo waa baraanki, wax kale maaha. Haddaan labada gaataba tegi lahaa Ceerigaabo, aanu ma rabo inuu dagaal ka socdo oo maaragtay Ceerigaabo dad ehelaa degan oo maaragtay aniga dhibaato wax nagama jiraan. Laakiin nin Muuse waa nin kibray, Gibiley buu ka soo baxay. Nimankan Habar Jecla haftada ku haysta ayaguu dabgeliyey, ayagiina waa fahmi waayeen. Maxaabiistiisii baa halkaa joogta. Waa ninka yiri maxaabiista aan kala weegaarsano oo 10 wiil oo maxaabiista oo ku xiran Madheera igu bedela, cid ka yeelaysa ma jiraan. Laakiin inaadeer waxaan kuu sheegay waxa weeye, Annaga creditka waxaa Muuse siiyey waa huwanta.
Waa soo koob.
Huwantuna dagaal ma rabaan, waxay ku hayaan annagu difaac baa ku jirnaa. War Muuse hub buu soo gatay, teknika fara badan buu soo gatay, wuxuu la dhacayana waa annaga. Haddaa maalinta dhaweed og uga hortagi lahayn oo 200 oo teknika inta angal ka soo galno aan soo qaban lahayn Muuse, maanta Muuse Ceergaabo ma tageen. Laakiin Garajaamaca wuxuu ku hayaa guumeys fadhiya meeshaa la yidhaahdo Caynaba. Garajaamaca awowgiis baa geela ku maali jiray ilaa labada gaatimo. Dhulkan niyow Dhulbahantaa lahaa, nimankaas cid hartimaa lahaa. Annagaa tegayne balwakaas ee sirdoonka SSC hanaga hor leexdaan, carbalcaaw hanaga hor leexdaan.
Garaad Cabdikariim usii Cabdikariim usii daa Garaad Cabdi usii daa garaadka.
Hal su'aal aan Cabdixakiim baa siinaya, hal su'aal aan Garaadkaa siinaya. Waxaan ku weydiinayaa.
Mawlido, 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 walaa caawo dhan baa ku sugay, bilaa caleyk.
Wariyaa rukeed waa laga horey, waa laga horey rukeed. Cabdixakiim.
Walaa anaa ka horreey walaa.
Wayaal mudgal Cabdixakiim sida.
Mawlida, horta waa ku salaamayaa.
Cabdixakiim kaa qaada kusoo.
Xaqiiqada dhabta ah, maanta haddaa Garxajis tihiin, abtiyaashay xisbigii Wadani waa ogtihiin, Habar Jeclo waa bareereen.
Waa garta.
Muusena waa soo celinaya, ama xaaraan ha lagu soo celiyo ama xalaal ha lagu soo celiyo.
Sheegaanta waa soo noolaatay ayey.
Ama xaaraan ha lagu soo celiyo ama xalaal ha lagu soo celiyo, maxaa balaan oo haysan haddaa Garxajis tihiin?
Aya. Waayo.
Muuse waa soo noqonaya, waxba yaanaan been isku sheegin.
Oo kaaga jawaabaya, sax. Haye, bal arrintan Ceeri Gaabo iyo hawshan magaranaysaay qolada SSC, maxaa idinka laftiinu dabacsantihiin? Ninkii halkaas u joogaa.
Annagu Ceerigaabo deegaanka aanu ka degannahay ee aanu leenahay deegaanadayada iska dhaaf, Muusoo yimaadee waxaanu diidnay calankii Somaliland in laga taago. Marka annagu deegaankiina haddaad keenaysaan idinka idiin taalla, annaga waxba nagama quseeyaan. Laakiin balaanka aan kaala hadlay, arrintan kaala hadlay waxa weeye, Muuse wuu soo noqonayaa, xaaraan iyo xalaal wuxuu kusoo noqdaba. Maxaa tala idiin ah?
Waayahay, waa ka jawaabaya su-aashaas.
Waa su-aashaas aniga xataa waa qabaa, su-aal aad u wanaagsan wey.
Oka sirdoonka su-aalihi aan ku weydiiyey Sirdoonka ka jawaab wixii aan ka hadlayna, adeerow. Waa eagle.
Adeero igalo
Ixtiraam, ixtiraam, Mawlido, ixtiraam ma jira. Mawlido, ixtiraam ma jira.
Waxaan siinaya Waaya, Cabdixakiim, su-aashaas hadna weydiiso qura suma.
Ha.
Hadalka inaad sii wadataan.
Waa ku salaamay Cabdi Xakiim. Sirdoonka baan salaamaya, wax badan baan raadinaya inaan salaamo hal mar keliya.
Kaliya laab.
Horta
Waa ku salaamay inaade.
Guulaysa inaad argacali. Mawlid, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mawlid, su-aashaan ku weydiinay si yani xaqiiqa ay ugu qeex. Anigu nin idin kala yaqaanaan ahay.
Ah, sax.
Nin xaqiiqada dhabta og baan ahay, juhdigaad soo martay baan ogahay, maanta xaaladda aad ku jirtaan ayaan ogahay. Inta aad dad kale u goodinaysaan, idinka gudihiinnii ayaa waxaad isku haysaan dhibaatadii ugu xumay, gumaysiga ugu xumaa, xarigga ugu xumaa, cagajuglaynta ugu xumay. Habar Jecle iyo Habar Awal go'aan bay gaadheen ah inaan kursigan Garxajis ku fadhiisan. Maantana Habar Jecle way soo celinayaan, xaaraan iyo xalaal bay kay ku keenaan Muuse Biixi. Maxaa idin tala ah?
Waaye, hadalka iga bax. Waaye horta
Waa kaa.
Cabdixakiin, horta niyo waa su-aal fiican weeye su-aasha weydiisay. Ninkan haddii doorasho uu qaban waayo ama uu siduu doonaba ha ku imaadee, ama jeegaan ama kushubasho ama adigu de siduu doona ha ku imaade, hadda ninkani si sharci darraa u yimaado, what's next? Maxaa tallaabo qaadaysan? Horta taa kolley dee guddi baa jirta Garxaajis oo Si weyn baa dee looga waa laga tashanaya, waa lasu imanayaa. Laakiin go-aanka la qaadanayo haddaan kuusii sheego, aan aaminsanay majority-gu way qaadanayaan Garxajis. Waxaa jira dad majority iyo dee magarasa minority, laakiin numberka ugu badan tay qaadanayaan baan kuu sheegay. Kolle arrintaas dad yidhaahda niyow dagaal yaan la ridin iyo waa magarasa dalka waa layna soo weerarayaa iyo qaar dee iyaga laftoodu laga caqli badinayaa jira maogti. Marka laakiin 70% ama 80% haddii Muuse si sharci darra ah oo illegal ah uu rabo inuu kusoo noqdo, 70% waa percentage aada u badan. Waxaan aaminsanahay inay kursigaa ku dagaalamayaan, Muusena ay xabad ku saarayaan, iyagii Muuse magaranaysaa maryo dhiiga ay kala furanayaan, badooda magaranaysaa cirka ha herdido. We don't care, annaga waxba nagama gelin. Halkana waxaana dhacaya Somaliland baa burburaysa. Meeshan toddobiyo dhowr iyo soddonkaa sanay jirtay. Waxa weeye waa in dee la isku wareejiyo baasha oo macnaha si dimuqraadiya kolba cidi madaxweyne noqoto. Haddii markan arrintaas magaranaysaa la beeneeyo oo doorashadii la qaban waayo ama doorashadiiba la boobo inta la qabto, anigu waxaan aaminsanahay 70% weliba dhalinyarada u badan, waayo dhalinyarada xoogga ugu badan waa dhalinyarada. Odayaasha waa anigu qaar waan aaminsanay inay iska odhanayaan magaranaysaay xaaladda la dejiyo, laakiin 70% of the use of Garxajis, dhalinyarta Garxajis, they are ready for war, dagaal bay ka xigaan. Anigu wasaan 70% aaminsanay. Marka saasay Cabdixakiin oo noqonaysaa de mar haddii 70% dhalinyarada ay qaateen.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, markaa Muuse xoog iyo xeelad labadaba lagu saaraya, sax.
Hadday timaado tallaabo military. Okay, tallaab horta waa hubaal in Muuse imaanayo, taas waxba yaanaan ku murmurmin abtiyo, xaqiiqada dhabta. Haddii ay timaado inaad tallaabo military qaadaan, dhaqaale intee leeg iyo awood military intee leeg baad iskaga celin kartaa? Ila dagaal meeshaan Muuse waa soo noqonayaa. Maxaa isku hadlaynaysaan Garxajis? What's the plan aad haysaa?
Horta Cabdixakiinow, nin qorshayaashu dee waxaa jira magaranaysaay waxaa la plan A, plan C, plan B. Markaa qorshayaashu mar walba waxaa la qaadaa tallaabada ku habboon xilli walba. Iminka haddii dagaal uu galo oo ninkana dagaal dee uu ku tegayo, dagaal baa lagala hortegaya. Ninkan haddii magaranaysaa si kale iyo xodxodasho iyo xoog iyo xeeladba labada waa la idhaa mogta. Qofka kolba nidaamku uu keeno ayuunbaa laga hortegaya. Marka wixii annagu aan haysano awood iyo ciidan iyo kole arrimahaas waa magaranaysaa for security purpose, macnaha waa arrimo sir ah. Halkan inaan ka sheego ma rabo, maadaama nimankiina aad ay meeshan ugu jiraan oo habeenkii ay aad ii dhegeystaan. Waxaa lay sheegay dadka ugu badan ay dhegeystaa waa qoladaas sirdoonka heegada magaranaysa. Marka awoodayada magaranaysaa security ama military ama qorshayaasha xagga securityga aan tallaabooyinka qaadayno, intaas waa iska caadi inaan haddee 70% dagaal baan diyaarinay haddii doorasho la qabo, taas waan sheegaynaa, laakiin si clearly aanu sheegaynaa. Laakiin hubkaan haysano iyo saanadayada iyo halka wax noo yaalaan iyo dhaqaalaha economically iyo weapons hubkaan haysano iyo in addition to that, intaas iyada waa ka gaabsanaya. Laakiin awooddu awood aad u badan oo isku hadlayn karno ayaan leenahay si guud haddaan u sheego.
Maasha Allah, guul guul baan idiin rajeynaya. Kolley xabaddu waa bilaabmaysaa saan aragno maantana. Habar Jeclo waxa weeyaan dharkii xitaa waa soo dhigteen, ilaa iyo shalay waa isa soo qaawiyeen, bannaan bay yimaadeen Habar Jeclo maanta. Habar Jeclo bannaan bay yimaadeen, dharkii waa soo dhigteen iyagoo shan boqol iyo labaatanka maxbuus ee la hayo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Feeri, 25-ka boqol ee maxbuus ee la hayo, 450 waa Habar Jeclo. Jananadoodii baa ku jira, ciidamadoodii baa ku jira, cid ka daba timi ma jirto. Carruurtii aabbayaashood xidhnaayeen iyo adeeradood ayaa dharkii soo dhigtay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Way Cabdixakiin, hal su'aalaan ku weydiinaya, meel laba su'aalood baan ku weydiinaya hadday suurtagal tahay.
Jawaab.
Cabdixakiinow, su'aalahan ku weydiinaya waxa weeye, anagu qorshaha dhalinyartu waa taas 70%. Haddii annaga waa dee magaranaysaa dadka qaar waa laga yaabaa odayaasha iyo dad hadday arrintaas haddiiba annaga lanaga bataba, in case haddii lanaga bataba oo ay yidhaahdaan uu ninkaa Muuse dagaalkaa iyo arrimaha uu ku guuleysto oo uu dadka isku dubarito oo uu kaar kala garaacdo iyo sumcad iyo dadka waxaa jira, Cabdixakiinow, inaad garanaysa in kala koleyna waxa taariikhaha baadhaa jirtay, waxaa jira dad sumcad u dagaalamo oo aan Ilaahayba ka boqono Sumcadda ha la ilaaliyo, sharafta ha la ilaaliyo, sharaftii baa dhacday, wax noocaasa dad baa jira moogti aan eeginba war waxaan diiniyan waxaan mabaanida qof islaama inaad deegaankiisa ku doonato ood xabad u qaadato, sharciga islaamku muxuu ka qabaa waxa ma eegaan, laakiin sharaf iyo geel baa saasaa la odhan jiray iyo awowgey baa caynkaa odhan jiray iyo dad noocaasoo badan lagu duufsanay way jiraan. Odayaal baa jira maca rag waaweyn salaadiino arrimaha ideolojiyadda noocaasa aaminsan. Haddiiba ifan uu ninkaasu dagaalkaa uu ku guulaystaba or dee reero waxaa jira iyaguna aad ka garanayso ninkan qaldiya saxbadda iyagoo rababa de inay doorashaba aanay dhicino, doorashada iyaga aanay murashaxna ku lahayn. Reero waxaa jira aan murashax lahayn, tartamay oon xisbi lahayn, oo iyagu ka shaqeeya cadaawadda reeraha kale oo yidhaahda reerkaa ha laga ciideeyo, oo iyagu u noqonaya dagaalka shidaal oo macnaha iyagu at front macnaha
Soo koob, soo koob, waa ku fahmaya meesha u socotid. Anaa naaraya qolkee, soo koob abti.